Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa gooyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Barnaamijkani waa sanadkii labaad oo xidhiidh ah oo si toos ah Rabadaan kastoo idinka baxayo telefishinka qaranka Somaliland, sidoo kalena aad ka dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday telefishinka qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Barnaamijkani waa barnaamij aanu ugu talagalnay dadweynaha shacabka reer Somaliland inta nala joogta ee nagala qaybgeli karta istuudiyaha telefishinka qaranka ee nagu soo booqan karta, iyo sidoo kale dadweynaha ka fog ee jooga tuulooyinka iyo degmooyinka, iyagoo sidoo kale khadka telefoonka naga soo qaraaci kara, iyagoo halkana kaga qaybgeli kara su-aalahaan weydiinayno dadweynaha. Su-aalahaasi oonu ugu talagalnay aqoon ahaan marka koobaad inay shacabka iyo ardayda iyo dadka waaweyn intuba ay uga faa'iidaystaan, marka labaadna ay ku helaan abaalmarino su-aal kasta oo ay ka jawaabaan. Barnaamijku waa barnaamijkeeni. Barnaamijka waxaanu ugu talagalnay in bisha barakaysan ee Rabadaan dadweynuhuna ay qayb kaga noqdaan, iyagoo madal caynkan oo kale ah kaga qaybgelaya, iyagoo nasiibkooga su-aalood qaadaya iyo sidoo kale kagana faa'iidaysanaya, maadaama oo inta badan bulshadu aanay helin barnaamijyo caynkan oo kale ah oo ay kaga qayb galaan telefishinada. Barnaamijku waa barnaamijkeeni. Barnaamijku waa Kobci Garaadkaaga iyo sanadkii labaad oo xidhiidha, iyadoo maalintii shalay ahayd aan u dabaaldegaynay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ayaanu habeenkii xalay ahaa si toosa aanu xaggan uga bixin, waxaananu siinay ciidda qarannimada Somaliland. Laakiin caawa mar dambe ayaynu isku soo noqonnay annagoo idin leh ku soo dhowaada Kobci Garaadkaaga. Intii badneed ee xiiseynaysa ee barnaamijkani ku xidhnayd ee ka dhegaysanaysa raadiyaha kana daawanaysa telefishinka qaranka, caawa dib baynu iskugu soo noqonnay. Dadweyne fara badan ayaa ku sugan telefishinka oo rag iyo hablabo leh oo dhammaantood doonaya inay barnaamijka ka qayb galaan, mar kastana u heelaan inay barnaamijkani qayb ka noqdaan kana jawaabaan su-aalaha barnaamijkani, iyagoo aqoon ahaana uga faa'iidaysanaya. Waxaanu ku bilaabi doonaa khadka telefoonada oo habeenkani caawa aynu ku bilaaban doono dadka ka dheer ee aanay u suurtogelin inay si toosa uga soo qayb galaan amba ay yimaadaan. Waxaana naga soo qaraaci kartaan labarka 520122 oo si toosa khadkaasi inoogu kiisoo gudbin doono. Khadka telefoonada ayaan qaban doonaa oo qof kasta oo barnaamijkani kasoo qaybgelaya aan uga horreysiin doonaa, maadaama ay dadku kala fog yihiin, dadka qaar aanay u suurtogelin inay si toos ah u yimaadaan istuudiyaha. Intiina soo haleeshayna waan idinka mahad celinaynaa inaad noogu timaadaan istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu eegi doonaa bal nasiibka cidda u yeelata in khadka telefoonka ee shirkadda Telesom oo si toos ah loogala soo xidhiidhayo barnaamijkani Kobci Garaadkaaga, maadaama oo qeyb muhiima ay ka tahay shirkadda isgaarsiinta Telesom oo barnaamijkan iyadu qeyb nagala ah, sanadkii labaad oo xidhiidhana shirkadda Telesom ay nala wado, iyadoo oo shacabkeeda ku xidhan ee isticmaala telefoonadeeda iyo adeegyada kala duwan ay bixiso ay ugu talagaleen inay ku celiyaan bishani Rabadaan ee barakaysan. Bal khadka koobaada telefoonkaanu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowahay.
Barnaamijka hore ma u daawatay?
Maye walaal, caaway kowa.
Magacaago saddexan?
Cadnaan Axmed Cabdi.
Cadnaana, barnaamijku wuxuu ka kooban yahay shan su-aalood oon si toosa kuu weydiin doono. Haddaad saddexda su-aalada ugu horeeya aad dhaafto, lacagtaada badh ayaa kuu ooli doontaa, haddaad afraad gaadho iyo haddaad shanaad gaadho. Laakiin saddexaad iyo wixii ka hooseeya lacagtaadu waa ay gubin doontaa haddaad lambarka saddexaad aad ku dhacdo ambaba su-aashaada saddexaad. Si fiican ma ii fahantay?
Haa walaal, aad baan ku fahmay.
Barnaamijka waynu bilaaban doonaa. Maxaad rajaynaysaa?
Khayr baan rajaynaya.
Ma TV-gaad iga daawanaysaa mise raadiyogaad iga dhegeysanaysaa?
Maya, raadiyoga kaa dhegeysanaya.
Raadiyoga. Dabcan waad fahantay baan filayaa in barnaamijku uu sidaasi inooga socon doono.
Haye.
Barnaamijkan kuu bilaabi doonaa iyo su-aashaada koobaad. Waxaa ka oranaysaa su-aashaada koobaad: ereyga gabraar waxa uu micnihiisu yahay. Ereyga gabraar waxa uu micnihiisu yahay: A, dadaal; B, ugaarsi; C, qasbid.
Ugaarsi wey.
Gabraar waa ugaarsi oo B ah, ma hubtaa?
Haa.
Bal Su-aasha jawaabtaadii B baan kuu eegi doonaa.
Waan ku adkaysanaya.
Sidaasi ayay sax ku tahay, waana ku guulaysatay su-aashaadii koobaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga, oo si dhib yar baaba su-aashaasi u garatay baan ereygaas aad u garatay baan kugu rajeynaya in inta dambena aad garan doonto. Su-aashaada labaad ma u gudubnaa?
Haa.
Waxay ku oranaysaa su-aashaada labaad: sheeg mid ka mid ah saaxiibadii caanka ku ahayd asxaabtii amba saaxiibadii caanka ku ahayd akhrinta Qur-aanka. Sheeg mid ka mid ah asxaabigii caanka ku ahaa akhrinta Qur-aanka. Sheeg mid ka mid ah asxaabigii caanka ku ahaa akhrinta Qur-aanka. Ee waxay ku odhanaysaa Cabdilaahi bini Mascuud, B Cabdilaahi bini Cumar, C Cabdilaahi bini Cumar. In yarba ka dhiman baan u malaynayaa C oo magac kalaa raacsan, waayo laba Cabdilaahi bin Cumar ah ayaa ku jira. Waxaad leedahay hal mar oo dadweynuhuna ay ku caawin karaan.
Waaye. Dadweynaha ku dhiibtaa.
Asxaabigii Qur-aanka akhrintiisa caanka ku ahaa, dadweynuhu si toosa bay u arkayaa baan u malaynayaa su-aashaasi labaad oo doorashadeedu kala tahay E oo Cabdilaahi bin Mascuud ah iyo B oo Cabdilaahi bin Cumar ah iyo C oo Cabdilaahi bin Cumar ah. Su-aasha ayaa E leh. Waa tahay imis Cabdilaahi bin Mascuud ayaa doorateen, imisaale waa B oo Cabdilaahi bin Cumar ah. Dadweynaha ugu badan waxay kuu dooreen E oo ah Cabdilaahi bin Mascuud. Maad ku raacaysaa asxaabigii caanka ku ahaa akhrinta Qur-aanka?
Haa, waan ku raacay.
E oo Cabdilaahi bin Mascuud ah. Su-aasha jawaabtaasi ayaan eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi waa saxday, dadweynuhuna way kugu caawiyeen inaad si toos ah ay su-aashaasi kula gartaan. Ma u gudubnaata saddexaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga?
Waanu gudbaya insha Allah.
Diyaar baa tahay? Waa tahay. Su-aashaada saddexaad ayaan eegi doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo waxa aad nasiib u yeelato inay kuu soo baxaan, waayo barnaamijku waxau iskugu jiraa su-aalo diiniya, dhaqan ah iyo sidoo kale su-aalo maadiya intaba, iyadoo guud ahaan aan ugu talagalnay in ay su-aalahaasi ka faa'iidaystaan dadweynaha inta nagula sugan, intana daawanaysa iyo intana dhegaysanaysa. Su-aashaada saddexaad ayaan kuu eegi doonaa iyo nasiibkaaga waxa uu kuu soo saaro seerfarka aanu barnaamijka su-aalihiisa ku diyaarinay. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: weelka geela lagu maalo waxaa loo yaqaanaa. Weelka geela lagu maalo waxaa loo yaqaanaa: E boqol, B gorof, C madiibad. Qalabka weelka geela lagu maalo waxaa la yidhaahdaa: E boqol, B gorof, C na madiibad.
Waa B oo gorof.
B oo gorof ah. Su-aasha jawaabtaasi ayaan kuu eegi doonaa oo B ah. Su-aasha jawaabtaasi waa saxday. Hambalyo, hambalyo. Su-aashaadii saddexaad oo xidhiidh ah ayaad ku guulaysatay. Ma sii soconaysaa?
Haa, waan soconaya.
Haddaad intaa wixii ka dambeeya aad ku guulaysato, su-aashaadii afraad baan kuu soo saari doonaa. Bal su-aashaadaasi waxay noqoto, waxaad heli doontaa qayb ka mid ah oo lacagtaadiya, maadaama aad soo dhaaftay barnaamijka qaybtiisii saddexaad. Su-aashaadan waxay ku odhanaysaa: sheeg dadka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ha lagu wada saliyo, ku sheegay inay dadka ugu fadli badan yihiin. Sheeg dadka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay inay yihiin dadka ugu fadli badan. E dadka salaada badan, B dadka dhaqanka wanaagsan, C dadka soonka badan.
Dadka salaada.
Sheeg, waxay ku tiri su-aashu, sheeg dadka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay inay dadka ugu fadliga badan yihiin. E waa salaada, B-na waa dhaqanka, C-na waa soonka badan. Keeba dooratay? E waa salaada badan, B B-na waa dadka.
E oo salaada.
E baad ku adkaysatay.
B no e maxay igu celi walaalba?
B waa dadka dhaqanka wanaagsan, C-na waa dadka soonka badan.
Waa dhaqankaas, dadka dhaqanka wanaagsan.
Dadka dhaqanka wanaagsan oo B ah.
Haa. Haa.
Ma hubtaa?
Waan ku adkaysanaya su-aashaas.
Waad ku adkaysanaysaa su-aashaasi.
Haa.
Waaba su-aashaasi jawaabteedaan eegi doonaa oo aad dooratay dadka dhaqanka wanaagsan oo B ah. Su-aasha jawaabtaasi waa saxday, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Laakiin maxaa salaadii uga tagtay?
Salaadu way fiican tahay walaal, waad ku
Dib baad u noqoto, waxaa islaa dadkaa salaada badan, laakiin nasiibkaagaaba wanaagsan oo dadka dhaqanka wanaagsan ayaa ka mid ah dadka ugu khayrka badan. Su-aashaadii shanaad waa su-aasha ugu dambeysa. Xaggaad nagala soo hadlaysaa horta?
Anigu waxaan kaala soo hadlayaa walaal Sayla, gobolka Hawd.
Gobolka Hawd.
Saylaha degmada la ydhaha.
Ayaad nagala soo hadlaysaa oo horena barnaamijka ugamaad qayb qaadan?
Haa, waan dhegeysan jiray, laakiinse horema ugama caawbu nasiibka siiyey.
Waa sax. Haddaba su-aashaada shanaad waxay ka odhanaysaa: Almis goodiyadeediyo goolihii harwaad iyo gurays beelaha yaalla galab buu isgu maraayo ma daruuro gudgudee meerisyadaasi. Almis goodiyadeediyo gelihii harwaad iyo gurays beelaha yaalla galab buu isku maraayo ma daruuro gudgudaa, ma daruur gudgudaa. Meerisyadaasi waxa ay ka waramayaan: E, faras dheereeya; B, diyaarad dheeraysa; C, gaadhi dheereeya. Aan kuuga celiyo mar kale, mar haddaad Raadiyo Hargeysa aad naga dhegeysanayso onaad si toosa u arkayn. Waxay ku odhanaysaa: Almis goodiyadeediyo golihii hawraad harwaad iyo gurays beelaha yaala, gurays beelaha yaala galab buu isku maraayo ma daruur gudgudaa. Ma faras baa laga hadlayaa, ma diyaarad baa laga hadlayaa, ma gaadhi baa laga hadlayaa? A iyo B.
Faras baa laga hadlaya.
Waxaa dheeraynaya intaasoo dhan isku maraya.
Waa faras wey.
Ma hubtaa?
Waan ku adkaysanayaa taana, faylaka nasiib.
Bal nasiibkaaga. Su-aasha shanaad sidaasi ayay sax ku tahay. Shantii su-aalood ee barnaamijkaba waad ku guulaysatay. Waxaanu kugu soo diri doonaa lacagtaadana saadka shirkadda Telesom oo si toosa hadda kuu soo gaari doona. Waxaanu eegi doonaa, hambalyo baanu ku leenahay. Barnaamijka markii koobaad ba qofkii koobaad ee kasoo qayb gala waxa uu noqday qof dhammaystira su-aalaha aan ugu talagalnay shacabku. Waa su-aalo jilicsan oon ugu talagalnay in qof kastaaba uu ka faa'iidaysan karo. Khadka xiga ee telefoonkaasi ayaanu eegi doonaa, isagoo barnaamijku uu yahay barnaamijkiinu. Hamoodina barnaamijku su-aalo keliya inuu yahay, faa'iidana waa idinla socotaa.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Mustafa Ismaaciil oo ka soo hadlaya Hargeysa.
Hargeysa. Barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maya, caawa igu horeysa.
Hore ma u daawatay?
Haa, waan daawaday.
Waad la socotaa shuruucda barnaamijku uu leeyahay inuu shan su-aalood yahay, aad leedahay hal mar oo caawina.
Haa.
Su-aasha saddexaad wixii ka sareeyana hal mar aad yeelan aad heli kartid lacagtaada intaad soo garatay, wixii ka dambeeyana ay kaa gubanayaan.
Haye.
Waa tahay, su-aalaha barnaamijka kuu soo baxa ayaanu kuu eegi doonaa ee barnaamijka aad ku bilowban doonto.
Way.
Ma TV-gaad naga daawanaysaa mise raadiyaha?
Maye, raadiyaha kaa dhegeysanaya.
Raadiyaha, waa tahay. Waxay ku odhanaysaa su-aashaada koobaad: Allahayow nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Heestani waxaa loogu heesaa. Allahayow nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Heestani waxaa loogu heesaa: kow, fardaha; B, dibida; C, awrta.
Su-aasha dadweynaha u dhib.
Dadweynahan durdaba u dhiibaa.
Haa.
Waa tahay, dadweynahan usoo gudbin doonaa barnaamijka. Allahayow nin laba dumara leh nabadu uma soo hoyan. Hablana halka hore way wada fadhiyaane, bal waxay yidhaahdaan e maxaa fardaha ayaa ah e. Imise qof baa le e? Saddex qof baan halkaa ku hayaa. Imise qof baa le waa B oo dibida ah? Laba qof baan halkaana ku hayaa. Imise qof baa leh waa C oo awrta ah? Dhammaan dadweynuhu awrta ayay doorteen. Maxaanu yeelaa?
Awrtaynu ku raacayna, haye.
Awrtaasaan ku raacnaa.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi oo c ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi maad garan, waan ka xumahay. Dadweynuhuna iyaga laftirkoogu may garanayn baan filaya. Khadkaasi xiga ee telefoonada ayaan eegi doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga sida tooska ah noogala soo xidhiidhaya. Halo, salaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa, waa fiicanahay. Barnaamijka waa salaamay, haye.
Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa kusoo dhawahay, haye, waa ku maqlayaa.
Barnaamijka ma raadiyogaad ka dhegaysanaysaa mise TV-gaad ka daawanaysaa?
Raadiyaha ka dhegeysanaya.
Xaggaad ku sugan tahay?
Waa magaalada waqooyigeeda oo aduu koraha waqooyiga horjeeshida.
Magacaago saddexan ma ii sheegi kartaa?
Xasan Aadan weeyaan, Xasan Aadan Samatar.
Xasan?
Xasan Aadan Samatar wey.
Xasan Aadan Samatar, fanaankii baaba isku magac tihiin. Waa tahay Xasanow, barnaamijka hore waad u daawatay soo maaha?
Uma daawaday, ha, waa ma maqlay, waan daawaday.
Waa tahay, barnaamijku wuxuu ka kooban yahay shan su-aalood.
Haye.
Hal jeer, hal mar ayay dadweynuhu ku caawin karaan, inta kalena waa adig iyo nasiibkaaga.
Waa hagaag.
Diyaar baa tahay?
Waa saas.
Su-aashaada koowaad ee barnaamijka ayaa kuu soo baxda.
Waa hagaag.
Imise jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay ereyga Allah subxaana wa tacaala? Waxay ka odhanaysaa 1235. Waxay ka odhanaysaa B 500, 1605. C waxay ka odhanaysaa 1697.
Haye.
Imise jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay ereyga Allah? 1235 ya.
Imise goor ayaa lagu sheegay ereyga Allah qur-aanka ay ku jirtaa?
Ha, imise jeer bay kusoo jirtaa, ay kusoo noqnoqotaa? Waxay ku tiri E 1235, may haysaa?
Hay.
B waxay ku tiri 5165.
Haye.
Xagga kana waxay ku tiri 16,000 iyo toddobiyo sagaa 1697.
Waan taa dadweynaha u dhiibanayaa marka ugu horeysaba.
Dadweynaha waa tahay, dadweynaha idinka idiin soo gudubtay intaa magaca Ilaahay ee Allah uu qur-aanka ku soo noqnoqday. Imise qof baa leh waa E oo 1235 ah? Hal qof baa halkaa gacanta kuu taagay. Imise qof baa leh waa B oo 5165 leh? Hal qof baa halkaana taagay. Imise qof baa leh C 1697 jeer? Cidna may taagin marka.
E baan ku darsiinaya.
Eeda adigu waad ka baxdayba dadweynihii.
Ha de ha ma
Mar haddii iyagiiba aamuseen.
Darteeda oga baxaya ha.
Waa tahay, kalsoonida wax walba ka muhiimsan waa waxyaabahan barnaamijka u sameynay. Su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan, waan ka xunnahay. Aad baanad u mahadsan tahay kalsoonida aad muujisay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Khadkaasi xigaanu eegi doonaa. Kalsoonidu waa waxyaabahaanu ku dhisi doono barnaamijkana qaybta ka ah, inuu qof kastaba isku kalsoonaado una uu muujiyo adkaysi, maadaama nasiibka qof kastaba aanu waxaanu garanayn amaba cilmigu aanu ahayn wax la wada garanayo. Khadkaasi xigaan eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Ku dhow.
Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Hal magacayga Nimco Cabdi Cumar Balada Goreen ka soo hadlay.
Xaggaad igala soo hadlaysaa?
Tuulada Goryo, degmada Farweyne ka tirsan.
Faraweyne, kusoo dhawo barnaamijka, aad baan kugu soo dhaweyn. Hore ma u daawatay ama u dhegeysatay barnaamijka Kobci Garaadkaaga?
Haa, waan dhegeysan jiray, ma daawan.
Ma daawan, laakiin waad dhegeysatay. Shuruudaha barnaamijka kolley waad garanaysaa baan filaya. Waa shan su-aalood barnaamijka inta aad nagula jiri doonto khadka. Hal jeer ayay dadweynuhu ku caawin doonaan. Diyaar ma u tahay barnaamijka inaan kuu bilaabo su-aashaada koobaad?
Haa.
Diyaar baa tahay?
Haa.
Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: cawshu waxa ay ku dhaqantaa E badda, B buuraha, C bannaanka. Cawshu waxa ay ku dhaqantaa E badda, B buuraha, C bannaanka.
Banaanka.
Xaggay ku dhaqantaa?
Banaanka.
C yo bannaanka ah.
Haa.
Cawsha weli ma aragtay? Su-aasha jawaabtaasi waa saxday, hambalyo, waad ku guulaysatay. Su-aashaadii koobaad ee barnaamijka waad garatay. Ma sii soconaa?
Haa.
Su-aasha labaad baynu u gudbi doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom ay iska kaashadeen.
Hay.
Kuma ayuu ahaa asxaabigii ugu adkaa fulinta amarka Ilaahay? Kuma ayuu ahaa asxaabigii ugu adkaa fulinta amarka Ilaahay? E waxay ka odhanaysaa Khaalid bin Waliid, B waxay ka odhanaysaa Subeer binu Cawaam, C waxay ka odhanaysaa Cumar binu Khadaab radiallahu canhu. Dhammaantood doorashadaasi keebaad dooran doontaa asxaabigii ugu adkaa fulinta amarka Ilaahay?
Dadweynaha taa igu dhib.
Dadweynahan u dhiiba.
Haa.
Waayahay, imise qof baa le waa E oo Khaalid bin Waliid ah?
Way ka aamuseen. Imise qof baa leh B oo ah Subeer binu Cawaam? Imise qof baa leh waa C oo Cumar binu Khadaab ah? Su-aashii ugu dhibta yareed bay dadweynuhu heleen baan u malaynayaa. Dhammaantood C ayay gacanta wada taageen.
See gacanta taageen?
C bay u wada taageen, Cumar binu Khadaab. Ma ku raacnaa mise innagaaba wax kala dooranaa?
Waan ku raacayna.
Waanu ku raacnaa, soo maa? Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay, waanad ku guulaysatay. Eeg, markaad garataan dadweynuhu si aaday sacabka iskugu tumayaan, marka kalena u tumadee keligiinuun sidaa iskugu tuminay. Waa tahay, su-aasha saddexaad ee barnaamijka ma u gudubnaa?
Haa, ugu soconana.
Waa ku soconaa caawa.
Haa.
Waa tahay, su-aasha saddexaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaanu ku eegi doonaa, isagoo barnaamijku yahay barnaamijkiina meel kastoo aad joogtaana barnaamijka khadka telefoonada ha ka caajisina. Waxaad naga soo qaraaci doontaan 520122. Inta ku xigtana dadweynaha laftirkiina hays odhana caawa waa laydinka tegayahay, waa idiin soo soconnaa, qeyb baad ka haan doontaan barnaamijka. Sidoo kale waxa inoo harsan sheekadii dhextaalka mar kasta inoo ahaan jirtay barnaamijka aan ku kala nasan jirnay ayayada laftirkeeda oo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland diyaar idinku yahay inuu barnaamijka siduu uga qeyb geli jiray qeyb uga ahaado. Su-aashaadii saddexaad way soo baxday, diyaar ma tahay?
Haa.
Waxay ka odhanaysaa magacyada kabadda waxa ka mid ah. Su-aasha saddexaad, magacyada kabadda waxa ka mid ah: ku e baranbarshaale, baranbarshaaley, B meydhaxyaaley, C iyo abjad.
Maxaa tiraa? Igu yar celi.
Magacyada kabadda waxaa ka mid ah baranbarshaaley oo e ah, B oo maydhaxyaaley ah, C abjad weeyaan.
Baranbarsaaley.
Baranbarshaaley.
Haa.
Oo eya. Kabadda waad samaysaa malaha?
Waan arkay.
Waad aragtay. Su-aasha jawaabtaasi oo eya ayaan ku eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii saddexaad ee barnaamijka waad garatay. Dadka aanu u baahannahay ee dhaqanka iyo kabadda weliba dumar ahaana su-aashaadi waad ka soo baxday. Adoo dumaroo kabad garan waayda ayaa ugu darnaan lahayde, laakiin in ay jiraan weli dad dhaqanka sii haya. Ma ka sii soconnaa su-aashaada afraadna, ma u gudubnaa?
Haa, waan kusii soconna.
Waan sii soconnaa, soo maaha? Haddaad su-aashaasi ku guulaysato, qayb ka mida lacagtaada ayaanu kuu soo diri doonaa, laakiin ka gudubtay dhextaalkii barnaamijka oo ah su-aasha saddexaad. Taasina waad dhaaftay oo lacagtaada qayb ayaa siif ku noqon doonta hadda haddaad su-aashaasi garato. Su-aasha afraad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaanu eegi doonaa iyo waxa uu nasiibkaagu noqdo, hadduu dhaqan kugu soo celiyo iyo hadduu noqdo diin iyo hadduu noqdo maadi intaba. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad ka daawanaysaan telefishinka qaranka, waxaanad ka dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa qeyb ka ah barnaamijkani. Waxay ku odhanaysaa su-aashaadan afraad: bakeyle tallaabsanaya, balaayo labaqaad ah iyo badhiciyey ah. Mahmaahdaasi saddexani waa: bakeyle tallaabsanaya, balaayo labaqaad ah iyo badhiciyey. Mahmaahdaasi saddexani waa: E saddex baa jira, B saddex lama arag, C saddex ha u darnaan. Ha, saddex ha u darnaan.
Igu yar celi walaa.
Waxay ku odhanaysaa su-aashani waa mahmaah, mahmaahaha saddexleyda ah, waxaana ku bilaabantaa bakayle tallaabsanaya. Ma iga haysaa intaa?
Haa.
Balaayo labaqaad ah.
Iyo?
Iyo badi ciyi ah, badi ciyi ah. Mahmaahdaas saddexan, badi ciyi ah, badi ciyi ah.
Hay.
Waxay ku odhanaysaa e saddex baa jira. Doorashada labaad oo B ahna waxay ku odhanaysaa saddex lama arag. Doorashada saddexaad oo C ahna waxay ku odhanaysaa saddex ha u daran, saddex ha u darnaan.
Saddex lama arag.
Saddex lama arag.
Haa.
Bakaylo tallaabsanaya, balaayo labaqaad ah iyo badi ciyi ah, saddexdaa lama arag. Maamaada ma hubtaa? Su-aasha jawaabtaasi ayaan wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaas sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan filayaa deegaanka aad joogtaa aad ayuu kaaga caawiyey qaybta dhaqanka, soo maaha?
Haa.
Mar haddaad kabadii karatay, mahmaahdaa saddexda ah ee aan la aragna aad garatay, Aniga laftarkayga waa markii koowaad ee mahmaahdaasi aan maqlo, aniga laftarkayga aqoon ii noqon doonta saddexdaa aan la arag. Bal waa tahay, barnaamijka su-aashii shanaad ayaa kuu soo socota. Weli ma sii soconaa mise intaasaa ku joogsanaa?
Waa sii soconna.
Waad isku dayeysaa inaad dhammaysato, kalsoonida muhiima. Su-aashaada saddexaad ee barnaamijka, doorashadaadii waad dhammaysatay, ayaanu eegi doonaa bal barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo su-aashaada saddexaad waxaa kuu soo baxa. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkii aanu ugu talagalnay. Waa qofkii labaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ee su-aasha shanaad soo gaadha. Su-aashan waxay noqon doontaa su-aasha ugu dambeysa. Haddaad ku guulaysato, waxaad noqon doontaa dadka ku guulaystay amaba aan u diiwaan gelinay inay dhammaystiraan dhammaan su-aalaha barnaamijka ee shanta ah. 250,000 oo shilinka Somalilandna waad naga heli doontaa oo khadka telefoonada amaba saadka shirkadda Telesom ayaanu markaaba kugu soo diri doonaa. Su-aashaada saddexaad waxay noqon doontaa, baan filayaa, su-aal aanu in badan ka soo shaqeynay amaba su-aal noqon doonta qeybihii dhaqanka ee sida fiican aada u garanaysay. Khadka telefoonada waxaad naga soo qaraaci kartaan 520122 oo laynka barnaamijka Kobci Garaadkaaga ah. Waxaanad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale Radio Hargeysa ood si toosa uga dhegaysanaysaan. Qofkii labaad ayaa habeenkani caawa ah oo taariikhdu tahay 19-kii bishii May aynu ku jirnay una dabaaldegaynay 18-kii ciiddii qarannimada Somaliland. Labadaa qofba waxaan filayaa barnaamijka iyo ciidda qarankuba way isla socdaan. Aniga labadii qof oo ugu horreeyaba su-aashii shanaad ayay gaadheen. Inta fadhida talowna waan eegi doonaa hadhow toolo nasiibkooga inay shanta wada gaadhaan iyo inay ka horeeyaan. Su-aashaada shanaad ee barnaamijka ayaad ku taagan tahay. May maqlaysaa?
Haa, waan maqlaya.
Intaasoo dhan wada dhegeysanaysay?
Haa.
Waa tahay, maxaad filaysaa su-aashaada shanaad?
Yaa su-aasha shanaad ku guuleysto.
Inaad ku guulaysato.
Haa.
Waa tahay, dadweynuhu su-aal bay kaala qayb galeen ay ku caawiyeen. Maxaad isleedahay dadweynaha waad siin kartaa haddaad shanta su-aalood aad noqoto qof ku guulaystay?
Sharaabka u shubi doonta.
Sharaabka oo shubi doontaa.
Haa.
Waa tahay, iyaga laftirkooga intii shuban inkastay badan yihiin, laakiin badhaanaa kaa qaabili doona, badhowna shub aduu.
Insha Allah.
Waa tahay. Mar kale waxaad igu soo celisaa deegaankaad igala soo hadlaysay.
Koryo.
Gorayaad igala soo hadlaysaa. Ka waran rabadaanta iyo roobabka da'aya deegaanka laftirkiisa?
Deegaanka waxaa iska abaarisiyo rabo ma helinba.
Weli ma helin. Ilaahay baan idiin soo baryaynaa bisha barakeysan oo deegaanka roobabku uu ku do-o. Laakiin soonka ka waran isaga laftirkiisa?
Soonku wanaagsan yahay.
Wuu wanaagsan yahay. Ilaahay dembiyadeenna ha ku dhaafo bishaasi barakeysan ee Rabadaan dhammaantiin intayna daawanaysa iyo intan igala soo qayb gashaba.
Amiin.
Su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: sheeg goormo ayaa malaga Makaa'iil ugu dambeysay inuu qoslo. Sheeg goormo ayaa malaga Mikaa'iil ugu dambeysay inuu qoslo. E, markii la abuuray. B, markii naarta la abuuray. C, markii jannada la abuuray. Sheeg goormo ayaa malaga Mikaa'iil ugu dambeysay inuu qoslo. Doorashada E waxay ku odhanaysaa markii la abuuray, B, markii naarta la abuuray, C, markii jannada la abuuray. Maxaan sameynaa su-aashaasi?
Markii naarta la abuuray.
Markii naarta la abuuray ayaa Makaa'iil ugu dambeysay inuu qoslo. Su-aasha jawaabtaasi waa saxday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku guulaysatay shanta su-aalood ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hambalyo ayaanu ku leenahay mar kale.
Hay.
Aad baanad umahadsan tahay sidaad noogala soo qayb gashay barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Hambalyo oo kale.
Waa tahay, sharaabkiina waa lagaa sugaya. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo labadii qof oo ugu horreeyey, iyadoo dad badan ay barnaamijka ka qayb geli lahaayeen, min shan su-aalood oo xidhiidh ah ayay dhammaysteen, laakiin dhextaalka barnaamijka ayaynu geli doonaa. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali ayaa sheekadii dhextaalka ahayd ee barnaamijka aanu gelin doonaa. Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa barnaamijka qeyb muhiima ka ah, iyadoo barnaamijkani suurtagelintiisa iyada iyo telefishinka qaranka Somaliland ay iska kaashadeen in dadweyne badanna ay kasoo qayb galaan, iyaguna halkaasi abaalmarino ku helayo. Kusoo dhawo agaasimay barnaamijkaaga.
Waad mahadsantahay Maxamed. Marka hore waxaan ka codsanayaa intay daawanaysa Iyo intay maqlaysaa ee telefishinka qaranka iyo reediyoga Radio Hargeysa iga dhegaysanaysa igana daawanaysa idhaahdo iid wanaagsan. 18-kii baynu weli ku jiraaye, sannado kalena Ilaahay farxaddaasu kale haynugu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa anoo idinka wakiila isuimaadkeenna sharafta leh, haasaawaheenna iyo madadaaladeenna halkan aynu ku jirro iyo kororsiga aqoonteenna. May suurto gashay shirkadda Telesom la'aanteed. Sacabka u tumaata. Runtii waa tiir dhexaadka barnaamijkan Kobci Garaadkaaga waa Telesom. Telesom waa shirkaddii isgaarsiinteenna, waa shirkaddii Somaliland ina wada gaarsiisay moobilada, inoo fududaysay telefoonada. Maantana waxay inoo sakhirtay barnaamijkan iyo iskaashiga wanaagsan ay leedahay telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa iyo guud ahaan wasaaraddaba. Waxaan leenahay halkaa ka sii socda iskaashigeennu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sannadaha dambena barnaamijkeennana iyo qaar kaleba inaan iska kaashanno. Mar kaleaan leeyahay Telesom, Telesom iskaashigeeda sacabka. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay intay heshay ee qaadatay halkan kala heshay lacagta, hambalyo. Inta ku hungowday aan caawa xelinna ha ka hadhina, wada dadaalka waa gaari doontaan. Idinkana waan idiin badnaynayaa oo hadda ayaa haddii Ilaha idmo aan idiin siin doonaa microfoonka, waa heli doontaan insha Allah. Sheekadan caawa idiin hayo taan mar dhowba wadda ka soo qaadi doonaan idiin marin doono waxaa leeyahaa nin qowl leh sawmiihi, nin qowl leh sawmiihi. Mahmaadaa jirta tidhaahaa nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Ninku waa inuu ereygiisii ku ekaadaa, Maxamedow.
Waa tahay.
Nin juxalli oo dalalka Carabta ku noolaa, gaar ahaana dhinaca Ciraaq, ayaa waxaa laga sheegi jiray sheekooyin badan oo maada. Tanna waa mid ka mid ah. Raggu hablaha kuma jiraane oo lalama soo qaadaba eh, raggu da'da inta badan way qarsadaan. Ma aqaan sababtay u qarsanayaan. Dadka qaarna way kula murmaan. Waxaa ka sii daran qaar baa yaran intay weydiiyaan qofka markaa imisaa jirtaa, markuu u sheegay la murmayo, maya, ma intaa ma jirtid. Hadda ma ogan meeluu ku dhashayna. Waxa wanaagsan qofku markuu wax kuu sheegay inaad ka rumaysato. Anigaa Maxamed markay weydiiyaan da'da qaar ayaan ku idhaa hadhow waa murmi doontaana iska daaya, haddii kale dee waa garanaysaana idinku ii sheegaba dee. Juxa markaa isagu arrintaa isagoo ka amba qaadaya ayaa nin beri weydiiyey oo ku yidhi imse jir baa ta? Maasuul 25 baan jiraa. Ninkii way ka degi weyday oo de wuu arkay inuu ka yara weyn yahay intii, laakiin wuu iska aamusay. Muddo kadib dhowr sannood ama laba ilaa 5 sannood kadib bay kulmeen haddana. Maasuul wari ahay, imse jir baa tahay? Maasuul 25 jir. Wuu yaabay, wuxuu maadan kala ilaabay. Haddana wuu ka tegey. Intii in leeg iyo ka badan isagoo ka maqnaa ayuu maalin dambe arkay. Maasay wada sheekaysteenoo iswaraysteenoo maasuul imisaa jirtaa? Maasuul 25 jir. Ninkii baa xanaaqoon war daaliyo beenaali, sawdigii 15 sannood ka hor iidhi waxaa jiraa 25, miyaad weligaa 25 ba dhaafayn? Masuul waxaan lahay nin qowl leh, ninku qowlkiisa waa inuu ku adkaadaa, waa inaan isbedbedelin. Waxaan leeyahay guul. Telesomna waxaan leeyahay waa barnaamijkii wadajirkaanu qabanaynay, ammaantiinna, hadalhayntiinna iyo weliba abaalkiinna sacabkaata ilaabi mayno. Shirkadaha kale waxaan saa isu kaashanno. Waa barnaamijkii Kobci Garaadkeenna. Qowl ha la yeesho, da'dana yaa lala yaabay, qofna intuu sheegtoon ha laga rumaysto. Waa mar kaliya barnaamijkiinii, barnaamijka xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda. Haddaa xiiqdaan oo ku soo xiiqdaan hadalhaynta siyaasadda, naxliga qabyaaladda, busaaradda xanafteeda, markaa ku hoytaan aqalada ha kula dhicina carruurta iyo dumarka cadhada waa ragga eh. Soo qaata 100 sheekiya sheeko, laba ka mid un akhrista, haddii kale reediyoga ka dhegaysta idinkuu qosliya seexda sacabka.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali. Sheekada kooban ee qowl yeesha, kolley kuwa qowlka yeelanayaanu ku jirnaayo, da-dayadu 25-kaa dhaafi mayse. Waxaan u yeeri doonaa amaba hadda aynu soo gaarnay qeybtii dadweynaha stuudiyaha igula sugan. Kolley waad filayseenoo dadkii aanu siinay khadka telefoonada laba qof baa isku koobtay wakhtigoogii oo dhan, mishantii su-aalood gaadhay, wakhti badan su-aalaha ka fikirayay. Idinka laftarkiina waxaa filaya inaad jaanis isa siin doontaanoo qaarkood labada kaga kici doonaan, qaar shantaba dhammayn doonaan, laakiin labada qof ee khadka telefoonada nagala soo hadlay ha ka yaraysan inaan idin odhan lahaa. Barnaamijkaynu eegi doonaa, tartamaha koobaad ee barnaamijka ayaan u yeeri doonaa.
Lambaro badan ayaa caawa dadweyne aad u tiro badan baa meesha ku jire. Bal aanu yeedho ninka qofka 25 san jire ee lambarka 25 sita yuu noqon doonaa. 25-ka agaasimuhu nagaga kacay ayaan barnaamijka ku bilaabi doonaa. Nasiibkaaga sheekada keenee adaa 25 jira, kolley 25-kan malaynaya daadaaduna waa tahay. Aad baad umahadsan tahay. Magacaaga saddexan, barnaamijkana afka ku dhawey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yunis Baashe Axmed.
Yuusuf Baashe.
Yunis Baashe Axmed.
Yunis Baashe Axmed. Yunis, sheekh baad u eegtay, sheekh baa tahay?
Kolley waa xaggaasaa loo jejeera.
Xaggaasaa badantay mise dharkaa soo xidhatay?
May, xaggaasaa loo jejeera.
Waa tahay. Barnaamijka hore ma u daawatay amaba u dhegeysatay?
Haa, waan daawaday. Marar badan baan daawaday, haa, weliba.
Waad la Kolley intaan hadlayna meeshaad fadhiday shuruudihiisa waad la socotaa, shanta su-aalood halkal jeera la iscaawinayo intaba soo maaha?
Si fiican.
Diyaar ma u tahay caawa shanta su-aalood ba inaad gaadho?
Haa, diyaar baan ahay.
Kalsoonidaana waa haysataa?
Haa.
Waxay ka hornaysaa su-aashaada koobaad, waanaad akhriyaysaa adigu. Dadkii hore waan ugu celcelinayey oo khadka telefoonka iyo raadiyoga inaga dhegeysanayeen awgeed. Nin ayaa gabadh u haasaawe yimid. Waxa uu ku yidhi dhagaxan soo. Waxay ugu jawaabtay. Nin ayaa gabadh u haasaawe yimid, waxa uu ku yidhi dhagaxan soo. Waxa ay ugu jawaabtay: E, waayahee keen. B, adba soo. C, waayahee calaali.
Bismillaah. Jawaabta haddaan isku dayo, su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo waa C.
Uu macnaheedu yahay?
Waayahay calaali, waana ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay. Su-aasha jawaabtaasi waa saxday. Hambalyo, hambalyo. Dee inagama degeyso dhagax, soo maha? Marka caqliyaddii caadiga bini'aadanimo eegno.
Malaha waa inoo dhaafmay.
Soo maha?
Ah.
Waa tahay. Su-aashaada labaad baynu eegi doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Imisadii ayuu dhashay Cumar binu Cabdicasiis? Imisadii ayuu dhashay Cumar binu Cabdicasiis? Sanadkii 24aad waa hijiriyada, sanadkii 61aad iyo sanadkii 54aad. Cumar bin Cabdicasiis horta ma garanaysaa?
Si fiican baan u garanaya.
Waa ninkii lahaa khaliifkii shanaad.
Haa.
Soo maha? Cumar bin Cabdicasiis sanadkee ayuu dhashay? 24aad, 61aad, 54aad.
Taas dadweynaha ay ku dhibtaa.
Dadweynaha waxaa islaa sheekhu taa u daahi maaye, bal waaye dadweynaha sheekhyo bal halkaas siirada ku wanaagsan iyaga laftirkooga inaan soo helo.
Waa Laga helayaa.
Su-aashu waxay dooranaysaa goorma ayuu dhashay Cumar binu Cabdicasiis? Doorashada e oo ah sanadkii 24aad ee hijriyada. Imise qof ayaa gacanta taagay oo yidhi waa e? Qofna. Imise qof baa yidhi waa doorashada labaad oo b ah, sanadkii 61aad? Laba halkaasa, laba halkaasa iyo laba halkana, lix baa mise sideed?
Waa lix.
Waa lix. Waa tahay. Imise qof baa yidhi waa c oo sanadkii 54aada? Kow, laba, saddex, xaggana sideed baa yimid. Habloo badan yihiin niqaamo welibana, maxaan yeelaynaa?
Jawaabta waa la isku hayaa, soomad garan. Marka caqliyaddeena
Ma niqaamkaad ma niqaamkaad aamini mise lixdii horaad aamini?
Lixdii hore aamin.
Ya.
Sax.
Su-aasha jawaabteeda e oo 21aada, b 24 idhaahda e haddaan xusuusteeda xumayn, c b oo 50 iyo something ah iyo 61.
Kalsoonida muhiima, markaa waxaa ku raacayaa B.
Waxaad ku raacaysaa 61 oo B ah iyo 54 oo C ah.
Sanadkii 61aad.
Mucaawiye markii afartii khilaafada ka dambeysay, Umaawiyiintii baa bilaabatay, Cabaasiyiintii ee saasoo xidhiir u ahayd siiradu. 61 baa timid. Sanadkii 61aad ee hijiriyada ayaa uu doortay Cumar bin Cabdicasiis. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay.
Darqi baynu ku baxsan.
Ma hablihii baad raacday mise raggii horta?
Raggii baan raacay.
Raggii baad raacday. Waa tahay. Waayahay, su-aasha kalena eegi doonaa ee barnaamijka. Niqaamkaasi wiina khaldi gaadhay oo caawi.
Wana khaldin, darqi baynu ku baxsan.
Waa sax. Kolley cilmiga lama wada dhammayn, qofba inbuu u haystaa. Khalad ha u arkina oonu kaftamina anaga laftarkeena. Ramadaan kariim aadin leenahay dhammaantiin. Su-aashaada su-aasha xigtaan eegi doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa qofkii koobaad ee barnaamijka isagoo dadweynaha istuudiyaha nagula sugan nasiib u yeeshay inuu barnaamijka ka qayb qaato. Su-aashaasi xigta ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad mar kasta, habeen kasta, saacaddu markay tahay 10:30 habeennimo aad ka daawan kartaan TV-ga kana dhegeysan kartaan Raadiyo Hargeysa. Waa su-aalo aan idinku talagalnay inaad dhammaan diin ahaan uga faa'iidaysataan. Barashada diinta Islaamku waa waxyaabaha qof kasta oo muslimka ah ku waajibka ah inuu diintiisa barto, hadday noqoto Qur-aanka, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa iyaguna aan ka maqnayn qeybaha dhaqanka, maadaama aan Soomaali nahay, Soomaaliduna ay tahay yaryarka iyo jiilka hadda jooga amaba dhalinyarada hadda joogta inay dhaqankoogii dib ugu noqdaan oo ay bartaan, hadday noqoto qaybihii samaynta kabadda, aloolka, cawska oo halka dumarka, raggana sidaasi leeg inay dhaqamadii geela iyo beerihii sidaa laftirkooga ay bartaan, ereyada laftirkooga iyo maasooyinka iyo sugaanta kala duwan iyada laftirkeedu barnaamijkani qeyb ayay ka tahay. Waxaanan ugu talagalnay inaanu ku barno da'yarta barnaamijkan. Su-aashaada saddexaad baynu maraynaa, soo maaha?
Haa.
Su-aashaada waad arkaysaa. Keebaad soo
Qadinteeno.
Qaadinteeno.
Qadinteeno.
Qadinkeeno, soo maaha? Keebaa soo qadinkeeno qudheebaa u baxaya. Meerisadani waxay sheegayaan kee baad soo qadinteenoo, keebaad soo qadinteenoo qudheebaa u baxaya. Meerisadan way adageen malaha ya.
Insha Allah waan isku day.
Keebaad soo qadinteenoo qudheebaa u baxaya. Meerisadan waxa ay sheegayaan in fardaha lagu tartamayo, B in fardaha lagu dagaalamayo, in fardaha la waraabinayo. Keebaad soo qadinteenoo qudheeba baxaya.
Qudhiiba u baxay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Qudhiiba u baxaya bay noqonaysaa baan filaya caadiyan.
Qudhiiba u baxaya.
Meerisadan ma fardo lagu tartamayaa, ma fardo lagu dagaalamayaa, ma in fardaha la waraabinaya? Keebaad soo qadinteemo qudhiiba baxaya. Waabay markaan sidaa u eegno, ku celcelino, way jilicsanaanaysaa. Su-aasha jawaabtaasi.
Qudhiiba u baxaya. E. Haddaan isku dayo jawaabta waa E.
Ma hubtaan? Waxay ku tiri su-aashu: keebaad soo qadinteenoo qudhiiba baxaya.
Qudhiiba.
Baxaya.
Qudheeba.
Qudheebaa baxaya. Waa isku qudheeba, qudheebaa baxaya, qudheebaa maxay?
Qudhiiba amba Kala duwanaanaysaa.
Qudheebaa baxaya ee Maasay ku jirtaa. E maad ku adkaysato fardaha lagu tartamaya?
Haa, sax.
B na waa fardaha lagu dagaalamayo, C na waa fardaha la waraabinayo.
Eedan ku adkaysto.
Oo lagu tartamayo.
Haa.
Keebaa soo qadinteenoo qudheebaa baxaya. Su-aasha jawaabtaasi e ayuu doortay, wayna eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Anu haddaan xagkaaga ku jiro lama raraan ka cilaaba. Waxaas lahaa kala waraabinaya malaha qudhiiba baxayo. Anu waxaa waraabinaya markiiba weysto. Waxaas lahaa keebaad halka hore keentay, laakiin way ku calool adeegsataa.
Markaad eegto ereyadu waxay ka turjumayaan un tartan meesha jiro.
Ha, qudheeba baxaya.
Qudhiiba Markii uu qudhiiba u baxaya.
Keebaa ugu hor cararaya markaa? Way su-aashaada su-aashaasi xigta ayaynu eegi doonaa. Sheeg mid ka mid ah dembiyada dadka halaaga. Sheeg mid ka mid ah dembiyada dadka halaaga. E beenta, B xanta, C sixirka. Waxaa sidoo kale si toosa barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad kala socotaa pageka SLN TV ambaba TV-ga qaranka uu ku leeyahay barta Facebooka. Halkaana waad kala socotaan barnaamijka TV-ga iyo raadiyoga labadaba. Sheeg mid ka mid ah dembiyada dadka halaaga: been, xan iyo sixirka.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabtan, horta dembiyadan waa dembiyo xagga Ilaahay ka waaweyn. Marka
Halaag maxaa keeni kara?
Halaag waa ummad ay ku baabi'i karto ummaddu, sidii qoomkii Nabi Nuux oo kale loo halaagay. Marka waxaan odhan karaa beentii xan way kala waaweyn, wayna kala waaweyn dembiyadani. Marka sixirka ugu weyn baan odhan karaa.
Beenta,
Xanta
Xanta iyo sixirka. Sheeg mid ka mid ah dembiyada dadka halaaga.
lagu Halaago.
Halaagaba.
Haa, sixirkaan odhan lahaa.
Sixirkaad ku adkaysatay. Su-aashaadii afraadna waad maraysaa.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Warna dadku hadday aaminaan sixirka iyo shadaadiinta iyo waxyaabahaas wax lagu halaagi karo.
Waxaasoo dhan in waa lagu halaagsan yahay.
Lagu halaagtami karo. Way su-aashaadii shanaadee barnaamijkaad maraysaa. Sheeg suuradda loo yaqaano suuradda shareecada. Sheeg suuradda loo yaqaano suuradda shareecada. Waa su-aashaadii shanaadee ugu dambeysay. Suurat Lanfaal, suurat Aljumca, suurat Jaadiya. Ee waa suuratu Anfaal, suuratu Ljumca iyo suuratu Jaadiya.
Jaasiya.
Jaafiya. Suuradahan ma garanaysa horta?
Si fiican.
Ah, suuradaha shareecada, suuradda. Su-aashaadii sanaad bay maraynaa. Dadweyne badan oo tiro badanna way ku sugayaan.
Sax.
Shantii su-aalood gaadhay, maxaanu yaallaa?
Waan ku adkaysanaa.
Waa adkaysi uma ku jirnaa. Waa tahay.
Marka
Nasiibkaaga balooniyeyga caawa marar hore nasiibkaaga ku badbaadiyey. Su-aasha shanaad iyo barnaamijka.
Markaa nasiibkeena eegana waa suuratu Jumca.
Jumca.
Jumc waa Jumca.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Waan ka xunnahay barnaamijka su-aashaasi shanaad, laakiin lacagtaadi qayb ka mid ah ayaa kuu safe ah ood heli doontaa mar haddaad 200 oo ka mid ah barnaamijka amaba qayb ka mid ah lacagtaadii ayaa barnaamijka safe ku noqon doonta, aad ku guuleysan doontaa. Aad baanad ugu mahadsan tahay sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka iyo isku dayga shanta su-aaloodeed gaadhay. Tartamaha xigaan u yeeri doonaa lambarka toddobaad a soo kaco. Lambarka toddobaad inan buu noqday, inan buu noqon baan islahaaye. Sidii kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hore barnaamijka ma uga qayb qaadatay amba ma daawatay?
Waan daawan jiray, kamaan qayb qaadan. Caawa igu horeysa.
Caawa ku waraysaa. Magacaaga saddexan?
Mustafa Cabdiqani.
Mustafa Cabdi. Mustafa, arday baa tahay?
Arday.
Xaggaa dhigataa?
Iskuulka Furqaan.
Iskuulka Furqaan. Marka Furqaan hadday tahay maxad buu noqonayaa, diintana waa isku wanaagsantihiin. Markaa waa tahay. Su-aalaha shanta ah baan kuu bilaabi doonaa. Maxaad rajaynaysaa?
Inaan guuleystaan rajaynaya insha Allah.
Shantaba sidii kuwii kaa horeeyay ay shanta gaadheen. Waa tahay. Su-aashaadii koobaad Soomaali baabay noqotay baan malaynayaa. Dhaqankii, dhaqanka Soomaalida inta aan la gurin ka hor waxaa la sameeyey, waxaa la sameeyaa intaan la guurin ka hor. Dhaqanka Soomaalida inta aan la guurin ka hor waxaa la sameeyaa: sahan, B ambabax, C geedigal.
Waxaan ku adkaysanaya insha Allah su-aasha eedoo sahana.
Sahan, dhaqanka Soomaalida. Waa tahay. Su-aasha jawaabtaasi ee ayaanu eegi doonaa oo dhaqanka Soomaalida in la sameeyo inta aan la guurin ka hor, sahan. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaan ku leenahay. Su-aashaada labaada barnaamijka waanu dedejin doonaa maadaama dadweyne badani ay barnaamijka in badan ayna sugayaan, maadaama kuna doonaysid ina su-aasha shanaad aad gaadho, bal in aad chance usoo hadho dadweynaha si caawa stuudiyaha noo yimid. Su-aashaada labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo nalaga daawanayo telefishinka qaranka, Raadiyo Hargeysana laga dhegeysanayo, bejkaanu Facebooka ku leenahay Salan TV na laga dhegeysanayo, waa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta Telesom oo barnaamijkan iska kaashanaysa. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaan kuu eegi doonaa kuu soo baxda ama habeenkani caawa ah aada nasiibka u yeelato inay su-aashaasi noqoto su-aasha kuu gudbisa inaad ka mid noqoto kuwa hore iyo kuwa kale. Soonfur Soomaalidu waxa ay u taqaanaa bisha. Soonfur Soomaalidu waxay u taqaanaa bisha: E 10aad, B sagaalaad, C shanaad. Soonfur ma maqasho horta soonfur?
Haa, waan maqlay. Waxaan ku adkaysanaya su-aasha eeda oo bisha 10aada.
Bisha 10aad.
Haa.
Sagaalaad maxay ahayd?
Sagaalaad oo Rabadaan, ta ka dambeysoo soonfur oo soonkii la furaya 10a.
Soonfur waa tahay. Su-aasha jawaabtaasi oo e aad dooratay waxaan eegi doonaa su-aashaasi waxay noqoto. Dadweyne badan oo barnaamijka daawada ayaa isdhahda su-aalaha maxaa laydinka jawaabi waayaa, su-aalaha qaar waa ay soo noqdaan. Sidaasi darteed su-aasha jawaabtaasi waa saxday, hambalyo. Su-aashanina hore laftirkeeda lagu guuleysan waayey baan ogaa.
Sidanay usoo noqonayaan habeenkan oo kale ayay waajib tahay oonad helaysaa su-aal kasta jawaabteeda. Kuwa aad garan weydeen ee lagu kacay habeenada dambe ayaa iyadoo sax ah oo dadweynuhu ay ka faa'iidaysteen aad arki doontaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni, waa Kobci Garaadkaaga. Su-aashaasi ku xigta ma gudubnaa?
Haa, insha Allah gudubna.
Waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaaye. Waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaaye. Meeriskani waxa uu ka hadlayaa. Waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaaye. Ee qiimaha macalinka, B qiimaha askariga, C qiimaha wadaniga. Waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaay.
Insha Allah. Taana waxaan ku adkaysanaya eedoo qiimaha macalinka.
Qiimaha macalinka. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ee Kobci Garaadkaaga oo ka oranaysa waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaaye, waxa uu doortay ee oo qiimaha macalinka ah. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. In badanoo daawanaysa, in badanoo arkaysa way qirayaan inay su-aasha iyo jawaabteedu is leedahayo uu macalinku yahay ilays aad meel mugdiya aad ku aragto, mar kastana uu ku barayo waxaanad hore aqoon. Su-aashaada shanaad ee barnaamijka, gabaygu waxa uu ka tirsan yahay maansada qaybta loo yaqaano. Gabaygu waxa uu ka tirsan yahay maansada qaybta loo yaqaano. Ee maansogeed, maansogole, maansoguri. Gabaygu waxa uu ka tirsan yahay maansada qaybta loo yaqaano. E maansogeed, B maansogole, maansoguri oo si ah. Dadweynaha marna maad adeegsan?
Su-aashaasaan adeegsan.
Maanta waajib ku tahay, soo maha? Waxaan filayay waa markaad maxad arday maxad tahay, qayb dhaqan baa kusoo hagaagi baan isla qayb diimeed baa kusoo hagaagaya, laakiin meel kaloonad aqoonta ka filaynba ayaa kaaga soo baxday oo dhaqankaaga. Dadweynaha ayaan su-aasha jawaabtaasi aan usoo gudbin doonaa oo ah gebiga waxa uu ka mid yahay maansada qaybta loo yaqaano. Imise qof baa le waa ee oo maansogeeda? Gabaygu waxa uu ka mid yahay qeybaha maansada ee loo yaqaano ee maansogeed. Hal qof, inan keliyaa taagtay. Imise qof baa leh waa B, waa maanso gole? Tirin kari waaye, ila tiride. Waayahay. C, imise qof baa leh waa maanso guri? Ka aamusan intaan gole guri hal qof oo ee ahaa iyo intii dee inkastoo dad horena kiciyeen iyagoo isku dhan, laakiin haddana adig iyo nasiibka cilmiga maaha mid la wada dhameeyey. Waa maansogola bay yidhahdeen gabaygu.
Dee maadaama iyaga dalbanay, waan ku raacnaa.
Maadaamaynu dalbanay.
Haa.
Waa tahay. Su-aasha jawaabtaasi oo B uu doortay oo maanso gole ah, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Khaladka adigu ma lihid, cilmiga lama wada dhammayn karo. Waa markii labaad ee dadweynuhu iyaga laftarkoogu ay ka qayb qaataan barnaamijka. Waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Kobci Garaadkaaga, maadaama waxaan filayaa in dadweynuhuna ay u hibeyn doonaan walaaladoodaasi soo gaadhay su-aalaha shanaad, in badana lacag ku guulaystay, maadaama ayaanay jirin dadweyne xidhay barnaamijka amaba xagga dhexe kaga qayb galay. Habeen dambe ayaad nasiib u yeelan doontaan inaad nagala soo qayb gashaan. Intii khadka telefoonka uu soo geli waayeyna waxaanu leenahay habeenka dambe weli Rabadaan dhexdeenu kaga jirna amay dhammaan beri iyo habeen dambe iyo habeen ku xigaaba barnaamijka waynoo harsan yahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkani barnaamijka ku xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga, waa telefishinka qaranka, Raadiyo Hargeysa, bahda wasaaradda warfaafinta oo isku duuban iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Telesom oo qayb muhiima barnaamijkani ka ah oo nagala qayb gashay sanadkan iyo sanadkii xigayba. Anigoo Maxamed Fuusi Maxamed ah ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu ku kulmi doono habeenka habeenkani xiga, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada.
Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii. B.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doonaha ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii. B 1965-kii. C 1946-kii. D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kadis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishin barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.